Yidhaha Macalin Sulaymaan Xaamud Fuuli.
Haye, maxaa dhacay oo aad noo sheegi kartaa?
Waxaa dhacay wiil aan dhali oo 15 maalmood bartiisa aan waay, telefoonyihiisa dansanaayeen, nolol iyo geeri midba aan ku haynina hadda laga heli. Saddex mar iyo afar marna aan imid saldhigan Afgooyo, kuma xirna lidahaayoon raadiskiisa ku jiray oon ka waay, aa hadda ka soo baxay saldhiga Afgooyo, maaragtay meel dhinaciisa e guri guddoomiyaha, maaragtay gurigiisa aas ku qabirnaay oo afduubaas ugu jiray.
Waa gartay, wiilkaagu muxuu qaban jiray oo aad noo sheegi kartaa?
Darawal u ahay, darawal baabuurri waaye, darawal waaye, wax dhaaftag ma ahay ilaa maalinkii aan soo baxay iyo halahan lagu joogo darawal ku xisaaban yahay. Waxbarashadiisana garaash oo Walaweyn ku yaal aska waxbartay.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa yay tahay cidda uu darawalka u ahaa marka oo gaadiidkan u waday?
Wallahi ninka gaadiidka aas u ahaay waa ila joogaa, maaragta haddaan ilama taagna, laakiin asaaba ila joogaba hadda kulley asaan waraysaha ninka gaadiidka baabuurkaas u waday, marka waa joogaa.
Waxaan ku weydiinayaa yacni gaadiidka uu waday ee darawalka uu ka ahaa ma gaadiid dowladeedba mise waa gaadiid dad shacab ay lahaayeen?
Shibel waa shicib, waa shicib.
Haye, marka xaggee laga qabtay?
Caasi waay, caasi oo shicib waaye.
Wiilkaaga xaggee laga qabtay marka markii kugu wardambeysay oo aad ku ogeyd?
Wallaahi nin baabuuray oo madax bannaan ku shaqaysanayo ahaaye, anugu meeshii ka qabteen weliba hadda aniga asaga ma is arkine, waa xiran yahay mugo saldhigan ku jiraa hadda. Saldhigani waa dadaa looga diri oo soo arkeen, marka kulleyba isma waraysan, anay laamiga ka qabteen, anay Afgooye ka qabteen, anay socod ku qabteen, anay karaysi ku qabteen, mida ma waraysanin, laakiin afduub ani 15 maalmood as ku jira aa caddaatay oo saldhigana la keenin.
Waayahay, marka yuu u xirnaa oo ilaa iyo hadda 15-kaas beri saldhigga ugu jiray?
Markuu hadda dadkaas u xiran yahay ciidama oo nabad sugid ahaa la sheego hayaa, nabad sugida oo guddoomiyaha degmada oo nabad sugidda.
Waa gartay, ma saldhigga degmada Afgooye ayuu ku xiran yahay mise meel kale?
Saldhigay xalay keeneen, xalayay keeneen, waana laga diiday. Nimankii saldhiga joogeen 13 maalmood nin ay soo haysateen cawada noo masoo hoginaysiina naqsadaa la yidhi, waa naqsadeen.
Xagguu ku xirnaa ka hor marka xalay?
Wallaahi anuu guri ugu xirnaay iyo anuu duur ugu xirnaay cid sheegi karta male, laakiin waa uu xiran yahay, waa u afduub.
Yay tahay marka cidda aad ku tuumaysaan in afduubkan ay u haysatay oo hadda ay gacanta ku haysa?
Waa gadoomiyaha oo nabad sugidda la sheego haya bis, wax kaloo hadda faahfaahin kala ma hayo.
Waa gartay.
Degmada Afgooye, gadoomiyaha degmada Afgooye Cabdiweli Cabdinaasir Caalimi.
Cabdinaasir Caalimow.
Gurigiis
Waayahay, marka waxaad ii sheegtaa ma tagteen saldhigga, maxaase la soo kulanteen?
saldhig haddaan ku jirnaay, saldhigaan kula hadlayna, saldhigaan ku jirnaa unuku.
Arrintaa loo fadhiyaa.
Haye,
Arrinta hadda la isku haystaa loo fadhiyaa.
waa gartay, marka maxaad is leedahay falkan wuu ku yimid wiilkaaga loo geystay?
Falkan wiilka lagu yimid Allahu aclam bilmuraadi, ana waxba kama sheegi karo.
Waa gartay.
Meel raadis len ahay ma oga maahane, ninka hadda dembigana lagu haystaa dembi aan dhihi kara ma aha.
15 beri buu idinka maqnaa saad ii sheegtay.
Haa, 15 maalmood uga maqnaay.
Sideed u dareemayseen marka idinku, yacni xaggeed islahaydeen wuu jiraa?
Baabuurka iyo maxkamadda kulli waa la isla wareegaya, macal maxkamadda oo Afgooye hataa waa wareegaysa, dhowr mar u imid waa la raadinaya, baninka raadisaa loogu daba jiri.
Waa gartay, yaa idiin soo sheegay marka inuu hadda halkan ku xiran yahay?
Wallaahi xalayay keeneen, xalay.
Xogta sideedaad ku ogaateen marka inuu?
Iyagu naftooda xalay keeneen, marka kuwa saldhigaa loo keenay waa ka diideen, marka kuwii saldhigaana soo wacay unuku.
Haye,
A
waa gartay, hadda marka ma saldhiggu ku xiran yahay mise meel kale?
maya, saldhig kuma weliba iyagu waa qabaada, weliba iyagu gacantooda lagama keenin.
Ma ogtihiin marka meesha lagu haya hadda, ma ogaateen?
Waabay dadkii oo saldhiga waa soo ogaaday, saldhiga waa soo ogaaday.